الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Suuratu Ali Cimraan, Suuratu Ali Cimraan ayaan ku soo dhex jirnaa. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 169aad. Weli ghaswatu Uxud ayaan qisadeeda ku jirnaa. Saxaabo badan ayaa ku shahiideen oo lagu dilay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, aladiina kuwa qutiluu la laayey fii sabiili illaah, jidka Ilaahay iyo diinta Ilaahay koryeelitaankeeda kuwa fii sabiili illaahi lagu laayay, ha u malaynin amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynin. Bal inay dhinteen iska daaye, axyaaun hum iyagu axyaaun kuwa nool weeye, cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku nool yihiin, yursaquuna waana la irsaaqayaa, risqi ayaa la siinayaa, rabbigooda agtii ayaa risqi lagu siinayaa. Farixiina xaalay ku faraxsan yihiin, yursaquuna risqi ayaa la siin, farixiina xaalay ku faraxsan yihiin bimaa wixii aataahum ullaahu Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa iyo risqigiisa. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan oy ku farxayaan biladiina kuwa lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga min khalfihim xaalay gadaashooda ku sugan yihiin. Waxay ku farxayaan kuwaas anlaa khawfun bianlaa khawfun inay cabsi calayhim korkooda ahaanin, walaa hum aanan ahaanaynin yaxzanuuna kuwa murugooda. Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan oy ku farxayaan binicmatin nicmo ayay ku farxayaan, nicmadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin ziyaado Ilaahay dheeraad oogu darayay ku farxayaan. Waxay kaloo ku farxayaan wa ana Allaha wa bianna Allaha inuu Ilaahay laa yudiicu uusan dayacaynin luminaynin ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkoodii abaalkooda inuusan Ilaahay luminaynin bay ku farxayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa shuhadada ah ee jidka Ilaahay lagu dilay iyagoo diinta Ilaahay kor yeelaya, duulaan ku jira, fii sabiilillaahi ku dagaalamaya, kuwa ku shahiiday oo lagu dilay, yuu Rabbi yidhi ha u malaynin marnaba inay yihiin kuwo dhintay oo amwaad ah, bal axyaa'un waa nool yihiin buu yidhi. Oo dadkaas waaba la dilaa la leeyahay, qutiluu baaba la leeyahay, waa la dilay, haddana amwaad ha u malaynin maxay tahay? Sax, adduunka way ka dhinteen, dumarkoodii waa la guursaday, xoolahoodii waa la dhaxlay oo waa la dilo, adduunka way ka dhinteen sax, laakiin Ilaahay agtiisa ayay ku nool yihiinoo axyaa'un cinda rabbihim waay, noloshooda waa cinda rabbihim, jannada dhexdeeda weeye, risqi baana la siinayaa. Aayad tan la macnaan ku soo marnay Suuratu Albaqara: walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaa walaakin laa tashcuruun. Way nool yihiin laakiin noloshooda idinku ma dareemaysaanoo ma garanaysaan wey, waa xaalad kale ku jiraan. Halka kana Rabbi wuxuu yidhi ha u malaynina, Suuratulbaqarana ha dhihina way dhinteen, ha dhihina amwaad wey, ha dhihina, ama ha u malaynina amwaad, way nool yihiinoo laakiin nolol nolosheenna ka duwan oon fahmi karin waayo. Way nool yihiin sax, cinda rabbihim bay ku nool yihiin.
Laakiin noloshooda teennay khilaafsan tahay, noloshooda teennay khilaafsan tahay. Xadiid nebiga ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam yaa nebiga wuxuu yidhi kuwaas shuhadada ah arwaaxuhum fii xawaasili tuyuurin khudrin tasraxu fi ljannati xaysu shaa'at ayuu yidhi. Xadiid yanaa macnihiisu saa yahay, kuwaas shuhadada ruuxdooda waxay ku sugan tahay fii xawaasili tuyuurin, shimbiro calooshooda, gulgulahooda, shimbirahaasoo khudrin cagaaran, tasraxu fi ljanna, jannada dhexdeeda ayay daaqi, xaydu shaa'at, meeshay doonto. Arwaaxdoodaa meesha shimbiraha ku sugan, calooshooda ku sugan. Marka way nool yihiin, waa sida Ilaahay uu sheegay, laakiin walaakin laa tashcuruuna, halmaamin. Nolosha hadda aan fahmayne hadda dadkaa nala nool oo kale maaha. Cinda rabbihim bay ku nool yihiin, waana la risqi siinayaa, risqi ayaa la siinayaa. Waxayna aad ugu faraxsan yihiin wixii Ilaahay uu siiyey oo fadligiisa iyo deeqdiisa iyo risqigiisa iyo thawaab uu siiyey ayay aad ugu faraxsan yihiin. Farixiina bima aataahum allahu min fadlih. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin walaalahooda aan weli iyaga soo haleelin oon dhimanin, laakiin adduunka ku suganoo waddadoodii iyo jihaadkoodii ay yacni ku shahiideen ku sugan, kuwaasna waa ku faraxsan yihiin, aad bay ugu faraxsan yihiin waddadoodii. Iyo qof haddii uu reer u sahmiyo, meel barwaaqaa u arko oo daaq iyo biyo iyo wax kasta laga helayo, waa u farxayaa dadkaas nicmada ka horraysa. Yaa saan oo kale wey, iyaga hadda barwaaqadii way heleen, way ku sugan yihiin, laakiin waxay ku farxayaan walaalahooda aan weli iyaga soo haleelin oo gadaashooda ku sugan adduunyada, laakiin waddadooda ku sugan, waddadee yacnaa iimaanka iyo jihaadka ku sugan, kuwaas inaan hortooda wax cabsiya oolin, aynana murgaynin yay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim. Maxay ku faraxsan yihiin? Bianlaa khawfun calayhim, walaalahaas aan weli soo dhimanin ee jihaadka ku sugan ee waddadoodii iimaanka ku sugan, inaan hortooda aan wax cabsiya oolin, murugana aan oolin, iyobay ku faraxsan yihiin. Kuwaas marka mujaahidiinta ee jidka Ilaahay ku shahiidoo lagu dilay waxay ku farxayaan oy ku bishaaraysanayaan binicmatin min Allaahi wa fadlin, karaamaynta Rabbi uu karaameeyey, nicmadiisa uu siiyey iyo fadligiisa ziyaado oogu daray ay aad ugu faraxsan yihiin. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin inuu Ilaahay marnaba dayacaynin, luminaynin kuwa mu'miniinta ajarkooda iyo abaalkooda, waxna uusan ka dafiraynin. Walaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, aladiina kuwa qutiluu lagu laayey fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu laayey oo ku shahiiday, amwaatan, kuwa maydoo dhintay ha u malaynin, bal axyaaun. Axyaaun waa khabarun limubtada'in maxduuf weeyo. Hum iyagu axyaaun kuwa nool weeye. Xaggay ku nool yihiin? Fi dunya miya? Cinda rabbihim waay, rabbigooda agti ayay ku nool yihiin. Yursaquuna, waana la irsaaqayaa. Farixiina, waxayna xaalay ku faraxsan yihiin bimaa wixii aataahum allaahu, Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, deeqdiisa ah iyo risqigiisa ah, hawaabka uu siiyey iyo ajarka ay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna ay yafraxuun wey, waxay haddana ku farxayaan biladiina kuwa yanaa lagu dili doono jidka Ilaahay ee ka dambeeya weeye adduunka ku sugan. Wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan oy ku farxayaan biladiina kuwa lam yalxaquu aan haleelin bihim iyaga weli aan dhimanin waay, adduunka ku sugan, oo min khalfihim gadaashooda adduunka ku sugan, waxa la siin doona iyo nicmada ka horraysay ku faraxsan yihiin. Waa kan bishaaradoodii, waxay ku faraxsan yihiin. Yastabshiruuna biladiina ka bedel, waxay ku faraxsan yihiin anlaa khawfun, bianlaa khawfun, inay cabsi calayhim korkooda ahaanin, walaa hum ayna ahaanaynin yaxzanuuna kuwa murugooda. Yastabshiruuna, waxay ku farxayaan kuwan shuhadada ah ee dhintay ee Ilaahay agtii ku nool, binicmatin bay ku farxayaan oy ku bishaaraysanayaan, nicmadaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, ziyaado Rabbi ugu daray, dheeraad uu siiyey. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin waana Allaha wa bianna Allaha, inuu Ilaahay laa yudiicu luminaynin, dayacaynin, ajra almu'miniina, Mu'miniinta ajarkooda waxay shaqaysteen Ilaahay dulminayo, wixii oo fuuluu siinayaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama wey waaya ninba wixii uu shaqaystaa la siin, isagoon waxba laga dulminaynin, laga dayacaynin. Aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Aladiina kuwa istajaabuu oggolaaday oo aqbalay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulka warkiisa ajiibay. Goormay ajiibeen? Min bacdi maa asaabahum, markii uu asiibay oo uu ku dhacay kadib alqarxu dhaawac iyo jaraaxo. Liladiina kuwa axsanuu wanaag sameeyey oo minhum kuwa ka mida oo wattaqow alla ka baqay, yani liladiina kuwa waxa u sugnaaday dheh axsanuu wanaag sameeyey oo minhum kuwa ka mida wattaqow alla ka baqay ajrun ajar ayaa u sugnaaday cadiimun weyn. Ajarka weynna waa jannada waaya. Aladiina waa kuwa, kuwaas Ilaahay ajiibay waa kuwa qaala lahum annaasu dadku ay ku yidhaahdeen ina annaasa dadku qad jamacuu lakum way idiin kulmeen ama way idiin kulmiyeen aljumuuca ciidan fara badan iyo col, fakhshawhum ka baqa ayaa lagu yidhi. Fazaadahum warkaas ayaa wuxuu u siyaadiyey iimaanan iimaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbuna allah, allah ayaa nagu filan, wanicma waxaa wanaagsanaaday alwakiilu mid la tala saartana allah nicmo lahaadoo wanaagsanaaday wey. Fanqalabuu waxay la soo laabteen binicmatin nicmo ayay la soo laabteen, nicmadaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin fadli iyo ziyaadihii dheeraad bay la soo laabteen. Lam yamsashum iyagoon taabanin suu'un wax xumaan iyo dhib ah, iyagoo debad qaba ayay nicmo la soo laabteen. Waattabacuu waxay raaceen ridwaan allah, alla raalli ahaanshihiisay raaceen. Wallaahu alle duu fadlin mid fadli u saaxiiba weeye, fadligaasoo cadiimin weyn oo uu ku tafadulayo cala almu'miniin. Inamaa daalikum kiinaas warkaa idinku leh ashaytaanu shaydaan weeye, wa shaytaanu lins yukhawifu ay yukhawifukum wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyaa'ahu saaxiibadiisa dadkuu ka weli dhigtay. Falaa takhaafuuhum ha ka baqina gaaladaas. Rabbi ayaa leh haddaad mu'miniin tihiin falaa takhaafuuhum gaalaha ka baqina, wakhaafuunii aniga iga baqa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin alla rumeeyey. Aayadahana waxay ku saabsan yihiin dagaalka Uxud markii uu dhammaaday oo muslimiinta 70 laga laayey. Waa kaan soo sheegnayoo gaaladii meesha goobtaas Uxud mayna ku harin, way ka carareen, daday qafaasheenna ma leh. Markay yara socdeen yaa waxay yidhaahdeen nimanka waad layseen, laakiin maxaad qabateen? Waxaad qabateen ma leh. Laa Muxamadan qataltum, Muxamed maydaan dilin, walalkawaaciba ardaftum bay yidhaahdeen, gabdhaha gaashaantimadana maydan gaadiidkiina soo saaranin, maydan soo qafaalin. War aan ku noqonno nimanka waan jilcinnaye aan tirtirno ayay yidhaahdeen. Cabbaar markay socdeen ay gaareen meel la yidhahda Xamraa'u Lasad yay warkaas keeneen, war aan ku rogaal celinno nimanka, dadka waan ka laynay, laakiin wax kaloon magaaladii maanan gelin, gabdho maanan ka soo qafaalanin iyo dad Nebi Maxamed maanan ka dilin, war aan noqonno nimanka yani waan jilcinay. Warkaas ay yana ku tashadeen yaa Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa soo gaarsiiyey. Nimanka yani warkaasay ku jiraan waaye, yani saasay way tashadeen, taladoodana waa sidan waa loo sheegay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay kuwii shalay dagaalka kula jiray asxaabada. Wuxuu yidhi cid kale anigu ma rabo, dadkii shalay dhaawacnaa ama iska rooroonee Uxud igala qayb qaatay un baan rabaa, dad kale ma rabo oo cusuban. Aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuul min bacdi ma asaabahum alqarx. Dhaawac markii uu asiibay shalay Uxud ku asiibay unbay maantana nebiga markii uu u yeedhay warkiisa yeeleen, way ogolaadeen, way ajiibeen, allay ajiibeen.
Warkiisa yeeleen, oggolaadeen oo aqbaleen, rasuulkay warkiisa yeeleen. Goorma? Min bacdi maa asaabahum alqarxu waay, dhaawaca markii uu asiibay yani dabadii. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas wanaagga sameeyey waxa u sugnaaday ee Alle ka baqay ajrun cadiim, ajar weyn. Waalajru alcadiim huwa aljanna, janna jannay leeyihiin wey kuwaas. Isla iyagii gaalada markii ay yanaa taladaas ay baxsa yani tashadeen, taladaas ay goosteen, dacaayad haddana nin bay soo dirsadeen la yidhaahda Nucaym ibni Mascuud Alashjaci. Ee waxay ku yidhaahdeen: orodoo u tag dad Moxamed iyo asxaabtiisa u tag, waxaad tidhaahdaa nimanka way soo rogaal celin, Abu Sufyaan iyo kooxdiisa way idinku soo rogaal celinayaanoo way idin baabi'inayaane, ka baqa. Mogtahay dagaalka yani noocyo badan buu leeyahay, ma ahu basa argagixin, dadkaa la argagixinayaa, la cabsi gelinayaa oo cagajugleen waayo. Nin bay soo dirsadeenoo dacaayad fidinaya: ina annaas qad jamacuu lakum fakhshawhum. Nin saaleh hadda ina annaasadan aladiina qaala lahum annaas, naaskaas ugu horreeya laba naas, aladiina qaala lahum annaas, ina annaas qaala lahum annaas ugu horreeya waa caamun uriida bihi alkhaas. Naas caam baa la sheegay, laakiin hal qof baa laga wadaa, waa Nucaym ibni Mascuud Alashjaci. Saxaabadaas Allah iyo rasuulka ajiibeen oo aqbaleen oo oggolaadeen, Ilaahay warkiisa iyo rasuulka yeeleen bacdama asaabahum alqarxu, waa kuwa oo uu dadku intay u yimaadeen, waa Nucaym ibni Mascuude, muxuu ku yidhi isagoo dee baqdin ku abuuraya gaaladaasa soo dirsadeen: ina annaasa, Abu Sufyaan iyo asxaabtiisa waa gaaladee, qad jamacuu lakum, waxay idiin ururiyeen oo idiin kulmiyeen ciidamo fara badan oo idinku soo wajahan yihiin, ee fakhshawhum, ka baqa. Soo in la argagax ma ahaan lahayn. Fazaadahum iimaanan, warkaasaaba wuxuu u kordhiyey, u siyaadiyey iimaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Annaga Ilaahay baa nagu filan, xasbunaa ka nagu filani Allah, wa nicma alwakiil, midka aan tala saaranay ayaa nicma lahaaday, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Kaan cuskanay, kaan cuskannahay oon tala saar taladeenna u dhiibannay ayaa wanaagsanaaday wey. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qofka haddii uu wax ka baqo, cadow ama dugaag ama shay uu ka baqo, waa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cuskadaa, uu yidhaahdaa xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Hadduu keli yahayna, hadday jamaaco yihiin, xasbuna allah, Allah nagu filan, wa nicma alwakiil waa inuu yidhaahdaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu waska tasliim, markay gaaladu ay ku ridayeen dabka, kelimaddan ayuu ku hadlay: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Dabkii baa wuxuu noqday, yaaba Ilaahay la hadlay: yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Shirqool iyo hagar bay la dooneen, iyagii ah alakhsariin, kuwa khasaaray oo ku hungoobay. Dabkii ma gubin, bal qabow, haddana qabow aan dhibaynin baa la yidhi, salaaman. Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa markii loo yimid ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, yaa warkii intuu iimaan u kordhiyey bay waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Kadibna iyaguna fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadl. Wiilkii yaraa ee ummadihii inaga horreeyey ee aan ku soo marna xataa Riyaadu Saalixiin, soo ma garanaysaan, ee saaxirka iyo ninka kale dhex wareegi jiray, marba intii la qabtaa wiilkaa yar ciidamaa loo dhiibayaa, buur dheer ha la saaro, ka noqo diintaada, ka noqon maayo, waxaas ka laabo. Mar kastaba allaahumma kfiniihim bimaa shi't unbuu ku ducaysanayaa. Allaahumma kfiniihim, Ilahu nimankeena igaga filnow, bimaa shi'ta, waxa doonta. Buurtiiya nimankii la ruxantay, iyagii way dhammaadeen, isagii socda waa kan Ilaahay soo badbaadiyey. Waraaway dadkii ciidamadii meesha kaa kaxeeyeen, Ilaahay baa igu filnaaday. Kuwo kalaa loo dhiibay haddana wiilkii yaraa, waxaa la yidhi doon ha la saaray iyo bad, markaad dhexda maraysaan ka noqo dhaha diintaada, hadduu ka noqon waayo ku rida badda.
Dhexda isagoo la mariyey ee badda dhexdeeda maraya unbuu ducadii qac siiyey. Xas muxuu yidhi? Allaahumma kfiniihim bimaa shi't. Doontiyaa la rogmatay, nimankii way daateen, isagoo bad qaba waa ka. Markaasuu akhiiran wuxuu ku yidhi: innaka lasta biqaatili, war ima dili kartid, beentaa waay. Boqorkii buu ku leeyahay oo dadku ay rabbi ka dhigteen, rabbina ma tihid, beentaa waay. Akhiiran waa kuwa u sheegay oo may dili rabta? Haa, dadkii oo dhan bannaankeen, saa samee. Waa xadiidka waad garanaysaa adiga. Khulaasatulqowl waxaan ka wataa, adii shay haddaad ka baqdo, Allah subxaanahu wa tacala u carar, welwel iyo waswaas daa, xasbiya allahu wa nicma alwakiil ku dadaal, ilaahayna waa kugu filan yahay. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofkii mar Ilaahay tala saarta oo yidhaahda Allah igu filan, alla waa ku filan yahay, fahuwa xasbuh. Waaya marka saxaabada nabiga iyo asxaabtiisa markii la cabsigeliyey mayna cabsanine, xasbuna allahu wa nicma alwakiil markay yidhaahdeen, nimankii bay ka dabagaleen. Fakharajuu waayo, meeshaan wax baa ka xadfan. Markii la cabsigeliyey mayna magaalada ku dhex dhuumanine, Abu Sufyaan iyo meeshii lagu sheegaya Xamraa ul Asad bay ugu baxeen, magaaladooday ka baxeen iyagoo duulaan ku ah, dabagalaya gaaladaas. Kuwiina markay maqleen iyagaaba baqdin iyo rucbe lagu riday, meeshay ka sii carreen. Saxaabadii meeshay gaareen lagu sheegaya Abu Sufyaan, nicmay la soo laabteen iyagoon wax dhiba taabanin, dagaalba dhicinba. Fanqalabuu binicmatin, meeshii bay tageen, meeshii bay ka soo noqdeen oo ka soo gadoomeen iyagoon binicmatin min Allah, nicmo xag rabbi ka ahaatay iyo nabadgelyo qaba, wa fadlin, ziyaado iyo ribaxna wata yay meeshii ka soo laabteen. Lam yamsashum suu, wax dhiba ma taabanin. Waattabacuu ridwaan Allah, waa kaa waxay ku badbaadeen oo Ilaahay uu ku xifdiyey. Waxay raaceen Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, allay ateeceen, rasuulkiisay ateeceen. Wallaahu duu fadlin cadiim, allana fadli ixsaan weyn mid u saaxiiba wey uu ku tafadulayo mu'miniinta. Waxaa marka laga warramay ninkii ay gaaladu soo dirsadeen ee Nucaym bin Mascuud ahaa ee la yidhi orodoo baqdin geli dadkaas, yaa Rabbi ka warramay. Innamaa daalikum, kiinaas idiin yimid ay idinku yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, ashaytaanu waay, shaydaan waay. Shaydaanka de waa uun min aljinnati waannaas, shayaaiina alinsi waaljin, kuwo bini aadan oo shayaadiina ayaa jira oo suurad bini aadana leh, waa bini aadan sax rasmi ah, laakiin camalladay samaynayaan iyo waxay ku dhaqmayaana camalka shaydaanka uu qabto waay. Kaas warkaas idinku yidhi waaba shaydaan. Yukhawifu awliyaa'ahu yukhawifukum waay, wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyadiisa, dadka weli ka dhigtay, shayaadiintiisuu idinku cabsi gelinayaa. Waxbaa ka baqina, Alla weyne subxaanahu wa tacaala uun ka baqa haddaad mu'miniin tihiin waay. Waaya aladiina kuwa istajaabuu ajiibay, Ilaahay warkiisa ajiibay, istajaabuu lilaahi alla ajiibay iyo warasuul, alla iyo rasuulkiisa ajiibay, warkooda yeelay. Goormay ajiibeen, oggolaadeen, aqbaleen? Min bacdi maa asaabahum, markii uu ku dhacay kadib, alqarxu dhaawac. Halla baxaa la yidhi, way ajiibeen, nebigaa u yeedhay. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey oo minhum kuwa ka mida wattaqow alla ka baqay, waxaa u sugnaaday ajrun ajar cadiimun weyn, janno weyn, jannay leeyihiin. Waa kuwaas Allaha iyo rasuulkiisa ajiibay. Aladiina waa kuwa qaala lahum ay ku yidhaahdeen annaasu dadka, ina annaasa, Abu Sufyaan iyo asxaabtiisu, qad jamacuu waxay kulmiyeen lakum liajlikum aljumuuca waay, ciidamo idiin kulmiyeen oo idinku soo aadan yihiine, fakhshawhum ka baqa waa kuwa lagu yidhi. Fazaada, faacilku waa fazaada dalika alqowl, hadalkaas wuxuu u ziyaadiyey, baqdin kuma abuurina, wuxuuba u ziyaadiyey iimaan, iimaanan, iimaan buu hadalkaasi u kordhiyey. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen iyagoo rabbigooda tala saaranaya, xasbunaa ka nagu filani allaahu weey, wanicma waxaa wanaagsanaaday alwakiilu, mid la cuskadana Allah nicma lahaada wey. Meeshii bay u baxeen marka gaalada lagu sheegayey ay isku urursanayeen. Meeshay gaareen waxba mayna arkin oo dhiba. Fanqalabuu waxay la soo noqdeen Binicmatin, nicmo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, ziyaado, faa'iida iyagoo wata iyo ribx, iyagoon lam yamsashum aan taabanin suu'un wax xumaan iyo dhib ah. Waattabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allah, alla raalli ahaanshihiisay raaceen, allay ateeceen, rasuulkiisay ateeceen. Wallaahu alle duu fadlin, mid fadli iyo ixsaan u saaxiiba weey, fadligaasoo cadiimin weyn oo uu ku tafadulayo mu'miniinta. Inamaa daalikum, kiinaas warkaa idinku leh, ashaytaanu weeye, yukhawifu, bimacnaa yukhawifukum, wuxuu idinku cabsigelinayaa awliyaa'ahu, shayaadiintiisa. Isagu waa bini aadane, isagaaba shaydaanulinsi ah, laakiin shayaadiintiisa kale ayuu idinku cabsigelinayaa. Ee falaa takhaafuuhum, kuwaas gaalada iyo shayaadiinta waxba ka baqina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin wey. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr inahum lan yaduruu allaha shay'a yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhira walahum cadaabun cadiim. Walaa yaxzunka, nebi allow, ayna ku murugo gelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna ku degdegaya, kuwa u degdegaya, fi lkufri, gaalnimada, yayna ku murugo gelinin kuwaas. Innahum iyagu lan yaduruu llaha, alla dhibi maayaan oo ku dhibi maayaan, shay-an shay, waxay alla ka dhibi karaan male. Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala lahum, inaan u yeelin, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum iyaga, xadan, dheef iyo nasiib, fi alaakhirati, fii hawaabi alaakhira, aakhira hawaabkeeda inuusan wax dheefa u yeelin buu Rabbi doonayaa. Walahum, kuwaasi waxaa u sugnaaday, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwa ishtarawu lkufra, gaalnimo beddel qaatay, biliimaani ku beddeshay, lan yaduruu llaha shay-an, alla wax ku dhibi maayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujinaya. Waaya gaaladaas munaafiqiinta ah ama kuwa kufaarta caadiga ah ee gaalnimada ku degdegaya ee gaalnimada siyaadsanaya, waxba ha ka murugoonin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u jeclaa dadka inay hanuunaan, aad buu isugu dhibi jiray oo dacwada iyo diintuu gaarsiin jiray, sideenna oo kale ma oo iska seexanayn, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: lacallaka baakhicun nafsak anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaabaad ku dhowdahay inaad naftaada aad halaagto inay noqon waayeen mu'miniin dartii. Yaa marka Rabbi wuxuu ku yidhi: waxbaa ka murugoonin kuwan gaalnimada ku degdegaya ee siyaadsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba ka dhibi maayaan. Gaalnimadaas ay siyaadsanayaan ay ku degdegayaan waxay alla ku dhibi karaan maaha, shayna Ilaahay kuma dhibi karaan. Adduunkao dhan inta wada joogto hadday wada gaaloobaan, Ilaahay waxba kama nusqaaminayaan gaalnimadoodaas, waxay Ilaahay ka dhibi karaan ma leh. Ilaahay wuxuu doonayaa kuwaas dheefta aakhira inuu ka qadiyo waayo, anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhira, inuusan u yeelinba dheef aakhiro dhexdeeda, inayna dheefba ku helin yuu Rabbi doonayaa. Dad Ilaahay uuba la doonayo inayna aakhiraba wax dheefa helin, hasku taxalluujinin waayo. Dacwadii diinta ma gaarsiisay? In calayka ila albalaaq, gaarsiin mooyaane wax kale laguma leh. Waaya waxay leeyihiin kuwaas gaalnimada ku degdegaya cadaab weyn ayay leeyihiin. Cadaabka mar haddii la weynay waa naartaas, naartaasay gelayaan oy ku waarayaan waay. Rabbi wuxuu yidhi isla nimankaas gaalada ayuu ka hadlayaaye: ina aladiina ishtarawu alkufr, kuwa gaalnimo soo gatay oo biliimaani ku beddeshay, gaalnimadii bay soo gashadeen, waxayna bixiyeen lacag ahaan iimaan, meeshii iimaan laga sugayey gaalnimay soo gashadeen, gaalnimadii bay iimaan ku beddesheen. Ina aladiina ishtarawu alkufra biliimaan, yani istabdaluu alkufra biliimaani waay, gaalnimay ku beddesheen iimaanka, meeshii iimaanka laga sugayey beddelkii waxay qaateen gaalnimo. Kuwaas Ilaahay waxba yani kama qaadi karaan oo kuma dhibi karaan waxma. Lan yaduru llaha, ma dhibi karaan oo kuma dhibi karaan alle shay-an shayna. Iyaguna waxay leeyihiin cadaab xanuujinaya, mu'lima muujic ayay leeyihiin. Waaya Ilaahay waxba kuma dhibaan, naftooda unbay dhibayaan waay. Qofkii caasigarooba yaa Ilaahay dee wax subxaanahu wa tacaala waxba xaggiisa kama nusqaaminayo, kumana dhibi karo alla subxaanahu wa tacaala, naftiisa unbuu halaagaya oo dhib ku ridaya. Walaa yaxzunka, yayna ku murugo gelinin nebi allow, Aladiina kuwa yusaaricuuna, yani degdegayo, fi lkufri gaalnimo ku degdegaya, waxba yayna ku murugo gelinin, ha ka murgin. Inahum iyagu lan yaduruu llaha shay-an, lan yaduruu llaha, alla dhibi maayaanoo shay-an shayna ku dhibi maayaan. Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala inuusan yeelin lahum kuwaas u yeelin xadan dheef iyo nasiib fi alaakhirati, fii hawaabi alaakhira inayna dheef ku yeelanin buu Ilaahay doonayaa. Walahum waxaa u sugnaaday kuwaas cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwa ishtaruu bedel qaatay alkufra gaalnimo biliimaani ku beddeshay, lan yaduruu llaha, alla dhibi maayaan, shay-an shayna ku dhibi maayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujinaya. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayru lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu ihman walahum cadaabun muhiin. Walaa yaxsabanna yayna u malaynin oo u malaynin aladiina kafaruu kuwa yani xaqa diiday, kuwa gaaloobay ee xaqa diiday yayna u malaynin annamaa numli sugitaankeenna lahum iyaga aan sugaynoon u koranayno inuu khayrun u khayr badan yahay lianfusihim naftooda yayna u malaynin. Innamaa numli annagu waan u koranaynaa, innamaa numli waan koranaynaa lahum iyaga waan dib dhigaynaa weeye, liyasdaaduu inay siyaadsadaan oy kororhsadaan dartii ihman dembi. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun dullaynaya, sharafta ka qaadaya ayaa u sugnaaday wey. Gaaladan hadda iyagoo barwaaqaysan, nicmaysan, adduunka loo dhiibay, la daayey oo loo kortay, iyayna u malaynin weeye in sugitaankan Ilaahay uu sugayo u koranayo inuu u khayr badan yahay naftooda. Bal waxaa loo sugayaa inay dembi siyaadsadaan. Lan waagii baryaba astakfirullah ma leh, iimaan qaadan maayaan, tukan maayaan, gaalnimo iyo khamri iyo zine iyo balaaye iyo yaa unbay ku dhaqaaqayaan soomaan. Waagii baryaba waxay kororsanayaan dembi. Marka cumrigooda oo loo dheereeyey faa'iido muxuu u keenayaa? Dembi unbuu ziyaadin waayo, dembi unbuu ziyaadin. Yayna sugitaankan Rabbi uu sugayo usan halaagaynin, dib dhigayo, yayna in sugitaankan naftooda uu khayr badan yahay yayna u malaynin. Ilaahay wuxuu u koranayaa oo uu dibdhigayaa usan cadaab ku soo dedejinaynin inay ismi iyo dembi ziyaadsadaan. Waxayna leeyihiin cadaab dullaynaya, cadaabkaasaa suganaye, yayna u malaynayn arrinkan inuu u khayr badan yahay. Xadiid baa nabiga ka sugan sala allahu calayh waaalih wasalam. Rasuulka ayaa la weydiiye, su-aasha la weydiiyey waxaa weeye: ayu nnaasi khayr, dadka yaa ugu khayr badan? Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaabta uu ka bixiyey su-aashaas wuxuu yidhi: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu khayr badan qof Ilaahay cimrigiisa dheereeyey, camalkiisana wanaajiyey. Waxaa kaloo su-aal laga weydiiyey: fa ayu nnaasi sharun, dad yaa ugu shar badan? Man taala cumruhu wa saa'a camaluhu. Waa nin Ilaahay cimri u dheereeyey, camalkiisana uu xumaaday. Cimrigiisaa la dheereeyey, camalkiisana waa xun. Labada waxay ku kala duwan yihiin, qofka mu'minka haddii cimrigiisa loo siyaadiyo khayr buu kororsanayaa, oo salaad buu tukanayaa, waa soomayaa, waa sadaqaysanayaa, yaa qaraabaduu xiriirinayaa, qur-aankaasuu akhrisanayaa, yaa waa xajinayaa, waa soomayaa, khayr baa u socda. Waagii baryaba, gabalkii dhacaba, khayr unbuu siyaadsanayaa. Astakfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, Ilaahay buu xusayaa. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu waa saa. Laakiin qofkii Ilaahay cimrigiisa dheereeyey aan haddana ka faaidaysanaynin ka waran? Waana muslim sax, aan ka faa'iidaysanaynin ka waran? Waxba waaga suu u baryaba wuxuu ku mashquulsan yahay laqwi, been, bakti iyo kambayn iyo qabyaalad laga warramayo uun. Meel buu fadhiya, fadhi ku dirir qababababa. Kan muxuu siyaadsanayaa waagii baryaba? Gobolkii dhaca muxuu siyaadsan? Ma qur-aan buu akhrisan mise balaayo kaluu wadaa? Isagoo weliba ogsoon kelimadda afkiisa ka soo baxayso bilaash kuma baxayso, waa un la qori. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid.
Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Aakhirana waa lagu hordhigi, iqra' kitaabaka yaa ku sugan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa ugu badan ee dadka naarta geliya, markii uu ka warramay, akharu maa yudkhilu annaasa annaar alfamu waalfarju ayuu yidhi. Waa carabkan iyo farjiga, zinada, labadan ayaa ugu badan ee naarta lagu gelayo. Dadka naarta geliya waa zinada iyo hadallada xunxun iyo beenta la wado. Waayo carabka kan waa uun mindi laba af leh. Jannana waad ku kasban haddaad adkaartaas yaa aad yaanaa carabka adkaarta aad barto, qur-aanka aad ku akhriso, wanaag uun dadka kula hadasho, beenta iska ilaaliso, jannaad ku mudan, jannaad ku geli, ajar badan baad ku kororsan. Hal juzo qur'aana qofkii akhriya meeqa ajaruu helayaa? Halkii xaraf, laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Marka ha la isfiiriyo waxa lagu sugan yahay. Walaa takunuu min alghaafiliin, kuwa iska ghaafiliinta ee kaannamaa waxba laga qoraynin, rugta ku hayaa hadallada, raqiib iyo wax kor saaranba male, wax laga qoraya male. Ad yaa ku cafiyey? Yaa ku yidhi waxba lagaa qori maayo? Maantoo dhan baad wax sheegaysaaye, waxaan inaad cadaab ku mudan ma ka warraysaa? Mase salaadahan iyo halahan yarkee 10-ka daqiiqad qabqab ka siin oon khushuuc lahayn yaad isku qancini, hadhowna beentaas ka walaaqani iyo dulmiga hala iska jiro. Marka haddii marba cimriga lagu dheereeyo ood mu'minna tahay, camalkaaga wanaaji, khayr uun kasbo, xumaanta iska ilaali, xumaanta iska ilaali. Walaa yaxsabanna, yayna u malaynin, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee xaqa diiday, annamaa numli, ay anna imlaa'anaa waay, sugitaankeenna aan sugaynon dib dhigayno, lahum iyaga, khayrun lianfusihim, naftooda inuu u khayr badan yahay yayna marnaba u malaynin. Innamaa numli, annagu waan sugaynaa, waan koranaynaa, waan dib dhigaynaa, lahum iyaga, cumrigaa loo dheerayn. Sabab liyasdaaduu, say u siyaadsadaan, u kororhsadaan, iman dembi. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun dullaynaya. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Maa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyadara mid ka tegaya, almu'miniina mu'miniinta, calaa maa shay korkii oo antum idinku calayhi ku sugan tihiin. Xaaladda hadda aad ku sugan tihiin ilaahay mu'miniinta kagama tegayo, xataa yamiiza, ilaa ilaahay uu sooco, alkhabiisa ka xun uu ka sooco, min atayibi midka wanaagsan oo imtixaan keeno. Wamaa kaana allaahu, ilaahayna ma ahaanin, liyulicakum mid idin tusinaya, cala alghaybi, waxyaalaha haybiyaadka ee ilaahay naga qariyey mid idin taalacsiinaya ilaahay ma ahaanin. Walaakina allaha, laakiin alle, yajtabii wuxuu dooranayaa, min rusulihi, rusushiisa xaggii wuxuu ka dooranayaa, man yashaau qofkuu doonuu dooranayaa. Yajtabi wuxuu dooran, man yashaau qofkuu doono, min rusulihi ka dooranayaa. Ee fa aaminuu rumeeya, billaahi alla weyne iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan alle iyo rasuulkiisa iyo xaqa, watattaquu allana aad ka baqdaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun ajar iyo abaal cadiimun weyn ayaa idiin sugnaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mu'miniinta xaaladdan hadda ay ku sugan yihiin oo isugu jiraan, mu'min, munaafiq, gaal, qaabkan aad isugu jirtaan ilahay idinkagama tegayo ilaa imtixaan uu keeno. Imtixaan markii la keenaa warku kala caddaanaya, yaa mu'mina yaa munaafiqa. Yaa laazim waa in imtixaan la keenaa. Imtixaankaasaa dadka kala sooci, dadka uun yani iimaanka muujisanaya laakiin gudaha ka kharibanna ee munaafiqiintana markaasay soo muuqanayaan markii imtixaan yar la keeno. Waaya soo marnaan soo marin xalay waxay ku hadlayeen hadalladooda. Yaa ilaahay dagaalkan wuxuuba u waajibiyey waliyaclama aladiina naafaquu, si u soo muujiyo munaafiqiinta.
Oo lagu yidhi: "Tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu." Markaasay waxay yidhaahdeen: "Low naclamu qitaalan laattabacnaakum." Haddaan dagaal garan lahayn ama qaabka loo dagaalamo ama dagaal baaba jira aan garan lahayn, waan idin raaci lahayn. Waa nimanka ku hadlaya. Waa kaan soo marnay low kaana lana min alamri shay'un, markii yara imtixaan la keenay, maa qutilnaa haahuna, meeshana laguma laayeen haddii talada waxna laga siin lahaa. Maxaa ka keenay nimankan horaan dadkay ku dhex jireene? Warkan maxaa ka soo saaray? Imtixaankan waay iyo dagaalkan. Xogo yar markay xanuunsadeen warkoodaaba bannaanka imaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi qaabkan aad isku dheehan tihiin oo isugu dhex jirtaan Ilaahay mu'miniinta kagama tegayo ilaa uu imtixaan keeno. Kadib imtixaankaas markuu Ilaahay keeno, waxaa kala soocmaya, waxaa alkhabiisa ayaa min alayibi ka soocmaya. Ninka xun ee khabiidka ee munaafiqa ah ayaa wuxuu ka soocmayaa ayibka ee mu'minka ayuu ka soocmayaa. Rabbi wuxuu yidhi: "Wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb." Ilaahay ma ahanin mid idin tusinaya, idin taalacsiinaya waxyaalaha haybiyaadka maqan. Laakiin qaabkee qaybka lagu ogaanayaa? Rusushiisa ayuu dooranayaa cidduu rabo, kadib rusushaasuu u waxyoonayaa. Hadda haybiyaad baa Qur-aankan Rabbi subxana wa tacala inooga warramaya. Aakhara waxa dhici doona, yaa janno gelaya, yaa naar gelaya, iyo waxa la soo dhaafay ummadihii aaway naga horreeyeen oo dhan baa laga warramaya. Waa haybiyaad soomaan. Yaa noo sheegay? Rusul baa Ilaahay soo diray, waxyi buu ku soo dejiyey, saasaan ku ogaanay. Walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaau wey. Rusushiisa ayuu qofku raba ka dooranayaa. Rusushaasuu marka Ilaahay wuxuu taalacsiinayaa haybiyaat, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisaba uu tusiyey munaafiqiinta xaalkooda. Waaya, faaaminuu billaah. Suurat ljin waxaan ku gaari doonaa caalimu lghaybi huwa Ilaahay caalimulghaybi wey, waxa maqan isagaa garan. Falaa yudhiru, uma muujinayo, calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Qofka uu ka raali noqdo rasuulka rusushiisa ah unbuu u muujiyaa. Halka kana waa saas oo kale. Walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Rusushaasa marka loo waxyoon, qaabkaasaa lagu ogaan waxyaalo qaar oo haybiyaad ah. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: faaaminuu billaahi wa rusulih. Alle iyo rusushiisa rumeeya. Haddaad rumaysaan Alle subxaanahu wa tacaala, watattaquu, taqwana la idinka helo, awaamirta Ilaahay aad fulisaan, waxa uu idinka reebay, idinka nahiyana aad ka fogaataan, falakum ajrun cadiim, ajar weyn ayaa idiin sugnaaday, waa janna. Falakum ajrun cadiim. Maa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta, liyadara mid ka tegaya, almu'miniina, mu'miniinta, calaa maa xaalad korkeeda oo antum idinku caleyhi ku sugan tihiin. Xaaladdan aad ikhtilaadka iyo aad isugu dheehan tihiin, xaaladdan idinkoo ku qaabkan idinkoo ku sugan, Ilaahay mu'miniinta qaabkan kagama tegayo ilaa imtixaan uu keeno waayo. Imtixaanka markuu yimaadana, xataa yamiiza alkhabiid, ilaa ninka khabiidka uu ka socmo, min alayibi, midka wanaagsan, mu'minka uu munaafiqa ka socmo. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyulicakum, mid idin tusinaya, idin taalacsiinaya, cala alghaybi, yacnaa wax maqan ee haybiyaadka ah. Walaakina Allaha, laakiin Alle ayaa yajtabi dooranaya, min rusulihi, rusushiisa xaggii, man yashaau, qofku rabbu ka dooranaya, haybiyaadku taalacsiin. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, Alle, iyo wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad Alla rumaysaan iyo rusushiisa, oo watattaquu, Allaad ka baqdaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ajrun, ajar, cadiimun, weyn. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlih huwa khayra lahum, bal huwa sharun lahum, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Walaa yaxsabanna, yayna u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna, ku bakhaylaya, ku dheggan, bimaa aataahum Allahu, Ilaahay waxa uu siiyo, min fadlihi, fadligiisa ah, yayna u malaynin, bukhlahum dheh, bakhaylnimadooda, huwa inuu khayra lahum, u khayr badan yahay, yayna u malaynin. Bal iska daayo inuu u khayr badan yahaye, huwa bukhligoodaas sharun lahum, waa u shar badan yahay. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loogu duuduubi, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhayleen ayaa yowma alqiyaamati qoorta loogu duuduubaya isagoo mas ah ama beese ah. Walilaahi, Alla waxaa u sugnaaday, miiraahu asamaawaati waalardi, Cirarka iyo dhulalka dhaxalkooda Alla u sugnaaday, Ilaahay baa ku dambayn, dadkana way ka halaagsamayaan. Wallaahu Alle khabiirun mid xog og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Daahir iska badaa, xogtiinnuu garan weeye. Haddiiba la jihaadayo dhaqaalaa la doonaya, soo maa? Jihaad bilaa dhaqaala ah ma soconayo. Dadkaas duulaya ee jihaadaya waxay rabaan sahay waxay ka dhigtaan, hub waxay ku gataan, gaadiidka ay fuulayaan iyo waxay isticmaalayaan oo dhanba. Jihaad biduuni dhaqaalo ma soconayo, in wax la bixiya waayo. Marka dadka qaara marka ku dheggan maal bixiya aan laga keri karin oo bukhalaa ah. Bukhligu, bakhaylnimadu waa sifo xun oo qof mu'mina in lagu tilmaamo aan ahayn. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka magangeli jiray, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ka magangeli jiray. Allaahumma innii acuudu bika min albukhli ayuu dhihi jiray. Ilah waxaan kaa magangelayaa inaan bakhayl noqdo. Weligii intii wax la weydiistay nabigu calayhi salaatu wasalaam maya ma dhihin. Ilaa maalin gabadh ayaa waxay u soo hadiyeysay oo nabiga siisay macawuus ama go' uu hoos ku guntado oo aad u qurux badan. Nabiga markaa waa arradan yahay, dhar buu u baahan yahay, labis. Go'ii ay gabadha siisay yuu soo xirtay, soo guntaday, wuu la yimid marka saxaabada, yuu la isagoo qabou u yimid marka saxaabada. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim saxaabi ka mid ah yaa wuxuu yidhi: "Alla qurux badana go'aan aad qabta, nabi Allow, isii." Isna wuu u baahan yahay. Markaasuu yidhi: "Waa helaysaa, bishaarayso." Intuu laabtay calalihiisii hore soo qaatay yuu go'i cusba wuxuu siiyey saxaabigii ka codsaday. Qaaduu yidhi. Saxaabadiiyaa ku soo xoomeen. Saxaabiga waxay ku yidhaahdeen: "Warniyahow, waad garan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan mayaba dhehaynin wixii la weydiisto. Maxaad u weydiisataa horta? Maadan yani warkan aad samaysay iyo falkan aad samaysay fal fiican maaha, war fiican ma wax fiican ma samaynin," ayay ku yidhaahdeen. "Adoo nabiga xaaladdiisa garan, aradan yahay, haddana ogsoon tahay akhlaaqdiisa inuusan maya dhehaynin, maxaa u weydiisatay go'iisi la siiyey? Aba aradan yahay, waa ujeeddaaye." Ninkii wuxuu yidhi: "Aniga dee uma weydiisan inaan xirto. Marada nebiga uu soo xirtay ee jirhkiisa taabatay yaan rabaa inay kafanii noqoto." Isna meel kaluu ka fikirayaaba. Yaa akhiiran meel buu dhigtay, waa lagu kanfay maradii. Maradaasuu barakaysanayaa. Nabiga calayhi sala slam aathaartiiso dhan baa la barakaysan, laakiin warkaas isaguu khaas ku yahaya. Abubakar uma gudbin, walaa Cumar uma gudbin, ku kaloo weli iska sheeganaya meelaha duurka ku jira iska badaa. Barakaysigaas xataa candhuuftiisa uu tufo yaa dhexda laga qaban jiray, biyahuu ku weysaysto waa kaad aragteen oo isku layin jireen ayaa. Marka barakadaas isagay ku kooban tahay, dad kale ha gaarsiini. Kuwaa marka wasakhdooda iyo qurunkooda ay leeyihiin owliyaa nahay, duurkaa ku jiraan oo cidiya dhaadheer yaa dadka siiya, yaan tiibish laga qaadin, wax kala dhimaayo barako meesha ma taalle. Marka bukhliga waa sifo xun. Bukhliga hee waa sifo xun oo qof muslima mu'mina in lagu tilmaamo maahaba. Marka xoolahan Ilaahay baa ku siiyey, waana ka tegi doontaa. Adduunkan oo dhan baaba laga tegi doonaa, Ilaahay baa ku haraya. Innaa naxnu narisu alarda hee waman calayha, narisu alarda waman calayha. Ardada iyo waxa saaran annagaa ku dambaynayuu yidhi Rabbi. Dadkan o dhan markay halaagsamaan, guryahan iyo gawaaridan iyo adduunyadan hadda maanta la watay iyo dahabkan yaa ku soo haraya? Ilaahay baa ku soo haraya. Waa kullu shayin haalik. Marka de waxaabaad ka tegi doontaa ama xoolahan ama adaaba ka tegi. Dadkan guryahan dhaadheer dhistay badankood hadda waa tageen, aakhiray jiraan. Adduunka intay joogaanna qaraabadooda hataa qaara laga yaaba inayna ka xidhiidhinaynin. Walaalkoodoo baahana u imaan, wax uma haysto, wallaahi buu ku dhaaran hadduu rabo. Maaljacayl ee ku dhegan yihin, akawuntyada u buuxdaa. Ya adeerkooda u imaan, eedda, habaryar, walaal fulaan, xoolaha dadkan aad ka qadisay yaad siini? Xaggeed geyni? Ma qari baad la geli? Xaajadaada wixii ka badan dadka sii, jannana ku gado. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Adduunka waxaabaad ku leedahay labiskaaga iyo waxaad quudatay iyo waxaad hormarsatay waa inta kale dad kalaa iska leh.
Ha lagu ciyaaro ama ha la wanaajiyo, adiga waad ka tagtay, shuqul laguma wey. Waa dee naarna yani haddii aad xumaan ku samaysana adaa ku naar mudan, jannana maadan ku gadanin, waa khatar. Marka Rabbi wuxuu yidhi kuwa maalka ku dhigan zakada, qaaran zakada sanad dhan, hadda canshuurta way dhiibayaan, bil kastay dhiibayaan ama sanad kasta laga qaadi, sanad dhan iyo hal mar wax la weydiinoo zaka ah oo weliba wax yar ah, boqolkii maxaa laga bixinayaa? 2 shilin iyo bar. Labadii boqol baa 5 shilin laga bixin, malyan baa 25,000 laga bixin. Intaasay ku dhegayaan. Xoolahoodana ma haya, xoolahay leeyihiin maaha, anaa shaqaystay maaha, xoolahana ma lihid aad ku dhegan tahay. Masaakiin baa Ilaahay siiyey. Inama sadaqaatu yaa iska leh lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliin, dad baa loo sheegay, adigna waxaa ma siinaya. Kuwana ma sadaqaystaan ilaa sadaqadooda buugga zakaday ku qoraan. Soo khatar maaha? Yaanaa xoolaad dhiibtay, haddii marka aad dhiibaysa niyada ay tahay zaka, dhib male, waxaan diidanaya maaha, waa sax niya, inama alacmaalu binniyaat. Laakiin xoolihii shalay aad dhiibtooda niyoonin, maanta zaka ma ka dhigi kartaa? War zaka igu qor, soo shalay 100,000 maana bixinin, buuggii zakada ku qor. De markaas maaba niyoonine aad dhiibaysaya, zaka ahaan uma niyoonine, ma ka dabageyne? Iyo taas zaka ku noqon mayso. Zakada marka la dhiibaya niye ayaa loo baahan yahay. Salaad marka la tukanaya saas oo kale sooma, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. De haddaadba leedahay zakada waa la hormarin karaaye, sax, laakiin markaad dhiibaysa niyadu waa inay noqotaa zaka. Laakiin wax shalay iyo bisha hore aad bixisay maantaan zaka ka dhigayaa, taasaa khaldan, taasaa khaldan. Marka nimanka maalkooda ku bakhaylaya, fadliga Ilaahay siiyey, Ilaahay baa kugu tafadulay soomaan, adoo miskiina yaad isgaran jirtay, hadda nicmadan aad haysatay Ilaahay baa kugu tafadulay, alxamdu lilah dheh. Kuwan fadliga Ilaahay deeqdiisa ah Ilaahay ku fadilay, kuwa yani ku dheggan ku bakhaylaya, bukhligoodaas inuu u khayr badan yahay yayna u malaynin. Sharun lahum, waa u shar badan yahay maalinta qiyaama. Miya xoolaha siiba aadan zakada ka dhiibin, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofka Ilaahay maal siiya oo maalkaas zakadiisa aan bixinin, maalkaasoo dhan mas iyo abeeso yaa looga dhigayaaba, qoorta loogu duuduubi. Markaasaa qowlalada iyo meelahana ku dhigaya, ana kanzuka, ana maaluku ku leeyahay, kanzigaagii, kaydkaagaan ahay, maalkaagaan ahay. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Walilaahi miiraahu asamaawaati waalard wallahu bima tacmaluuna basiir. Xoolahaad ku dhegan tahay waad ka dhimanoo Ilahay baa ku hari weeyey, isagaa dhaxal. Walaa yaxsabanna, yayna u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa wixii maalkii aataahum Allahu Ilaahay siiyo min fadlihi, yacnaa bukhlahum, bukhligoodaas yayna u malaynin, huwa bukhliga inuu khayran lahum u khayr badan yahay yayna u malaynin, bal iska daaya inuu u khayr badan yahay, huwa bukhligaas sharun lahum, waa u shar badan yahay. Sayutawaquuna, waxaa loo qoorgelin, qoorta waxaa loogu duduubi yowma alqiyaamati weeye, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhayleen oo maalkii ah yaa qoorta loo gelin, loogu duduubi isagoo mas laga dhigay oo maskiina qaniinaya. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka dhaxalkooda ayaa alla u sugnaaday. Dadku way ka dhimanayaan, Ilaahay baa ku haraya wey. Alle wuxuu xoolo ku falaya ma lehe. Wallaahu alle khabiirun, mid xog og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Haddaad zakada dhiibayso, haddaad ku bakhaylayso, haddaad Ilaahay dartii xoolaha oo la baxayso, alla waa ogsoon yahay. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Halka kana waxaan ka gelaynaa afxumada Yahuudda. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey aayaddan, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, macnaa maalkiisa la baxaya oo Ilaahay ag dhiganaya wey. Ilaahay dee wax uga baahan yahay xoolaha dadka ma leh. Markii aayaddaa la soo dejiyey waxay yidhahdeen Ilaahay waa faqiir. Waa kanaan dhegaysana marka aflagaadadooda ay Ilaahay aflagaadaynayaan. Laqad samica Allahu, Ilaahay waa maqlay, xaqiiqo Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwa, yani qowla aladiina qaaluu, kuwa yidhi hadalkooda, qowla aladiina kuwii hadalkooda, qaaluu yidhi, maxay yidhaahdeen? Ina Allaha alle faqiirun, alle waa faqiir, Waa sabool, annagu sadaqana wax xoolana weydiisanayaa. Wanaxnu aghniyaa, annaguna tanaad baan nahay, taajiriin. Rabbi wuxuu yidhi: sanaktubu, waan qori doonnaa buu yidhi, waan qoraynaa, maa qaaluu, waxay ku hadleen, ay qowlahum wey, hadalkaas fuxshiga ay ku hadleen waan qoraynaa. Malaa'ig baan amraynaa inay qoraan. Waxaan kaloon qoraynaa wa qatlahum, layntooda ay laayeen, alambiyaa, ambiyo, bikayri xaqin, gardarro ay ku laayeenna waan qoraynaa. Wanaquulu, waxaan ku odhan doonnaa buu yidhi Rabbi maalinta qiyaama: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa dhadhamiya ayaan ku odhan doonnaa buu yidhi. Cadaab baa la gelin, oo markii la geliyana warkaana laga dabageynaya: duuquu cadaaba alxariiq, cadaabkan dadka gubaya gala oo dhadhamiya ayaa lagu odhan doona wey, aan ku odhan doona buu Rabbi yidhi. Daalika, cadaabkaas, xaasilun, wuxuu ku ahaaday, bimaa shay sababkii, qadamat ay hormarisay qadamat aydiikum, gacmihiinnu ay hormarsadeen oo waxaad la timaadeen ood shaqaysateen wey. Ilahay idinma dulminayo. Wa ana Allaha, alle, laysa, ma ahaanin, bidallaamin, mid dulmi u saaxiiba ma ahaanin, lilcabiidi, addoommada, bidii dulmin lilcabiid ma ahaanin. Kuwaas gaalada ah ee Yahuudda ah ee Ilaahay aflagaadaynaya, aladiina waa kuwa qaaluu yidhi, maxay yidhaahdeen? Ina Allaha, Ilaahaybaa, cahida ilaynaa, na amray ama noo dardaarmay, anlaa nu'mina, inaanan u rumaynin, lirasuulin, rasuul warkiisaba aanan u rumaynin, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noola yimaado, biqurbaanin, sadaqo iyo qurbaan, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru, dab uu cunayo, qurbaan uu yani dab lagu ridayo oo dabku baabi'inayo, ilaa uu noola yimaado inaanan rumaynin buu Alle nagula dardaarmay yidhaahdeen. Qul, nabi Allo, kuwaas beenta sheegaya waxaad ku tidhaahdaa: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rusulun, rusul yaa, min qabli, hortay idin yimaadeenoo rusushaas waxay idiin keeneen, bilbayinaati, xujooyin cadcad, wa biladii, shaygiina way idinla yimaadeen, qultum, aad tidhaahdeen, qurbaankaana way idiin keeneen. Falima qataltumuuhum, rusushaas maxaa u layseen, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan? Fain kadabuuka, nebi Allow, hadday ku beeneeyaan, faqad kudiba, waxaa la beeneeyey, keligaa maahee, rusulun, rusul, min qablika, horte ayaa la beeneeyey, rusushaasoo jaa'uu, la yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad, iyo wazuburi, waraaqo iyo xaashimo, iyo walkitaabi, kutub, almuniiri, xaqa caddaynayaan. Yahuudda calayhim lacaa'in ullah aad bay u afxin yihiin. Mararka yani waxaan suuratulmaa'idana ku gaari doonaa aflagaada yani tanoo kale ah. Maxay yidhaahdeen? Yadullaahi maqluula gullat aydihim walucinuu bimaa qaaluu. Gacanta Ilaahay waa xiran tahay, kula wax ma dhiibayso, yani bakhaylnimo ayay ku sheegayaan, yadullaahi maqluula. Halka kanna markii la yidhi wax sadaqaysta oo xoolihiinna la baxa, Ilaahay amaahiya oo ag hormarsada, markii la yidhi, Ilaahay xooluna weydiisanaya, waa faqiir, annaguna waxaan nahay tanaad bay yidhaahdeen. Tacaala Allahu camaa yaquulu daalimuun culuwan kabiiran. Rabbi wuxuu yidhi hadalladaas xunxun ay ku hadlayaan waan qoraynaa buu yidhi. Sanaktubu maa qaaluu, waxaan kaloon qoraynaa ambiyo badan bay laayeen, Zakariya iyo Yaxya bay laayeen. Wa qatlahum alambiyaana waan qoraynaa, layntooda ay ambiyada Ilaahay laayeen bikayri xaqin. Waxaana ku odhan doonaa maalinta qiyaama markaan cadaabka ku ridno buu yidhi Rabbi: duuquu cadaaba alxariiq, cadaabkan dadka gubaya dhadhamiya. Hadda marka la cadaabaya ma la dulmiyey? Maya. Cadaabka kani waxaa sabab u ah gacmihiinnu waxay hormarsadeen oo dembi ah. Gacan baa la sheegay. Waxa ugu badanee shaqada marka la qabanayo gacanta ayaa lagu qabtaa, soo maaha? Laakiin waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkul waay. Gacan baa la sheegay, idinku waxaad samayseen ayaa sabab u ah wey, ood ku hadasheen, aad la timaadeen. Bimaa qadamat aydiikum baa sabab u ah cadaabkan, ee Ilaahay addoommada ma dulminayo wey. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay ma ahaanin mid dulminaya addoommada. Ninkii wanaag la yimaado wanaaggaas Ilaahay waa u siyaadinayaa, xumaanta ninkii la yimaadana wixiisi wax xumaan kale lagu siyaadin maayo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman wey. Kuwaas Yahuudda ah ee warkaas wuxuu ku hadlay waa kuwa yidhi Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi rumeeya, yaa waxay ku yidhaahdeen annaga Ilaahay baa nala dardaarmay oo na amrayba inaan rasuul warkiisa aanan yeelin, aanan u rumaynin wuxuu watoo dhanba, ilaa uu noo keeno biqurbaanin, qurbaan. Qurbaanka suuratulmaa'idana waan ku gaari doonaa. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Qurbaanka marka waxaa weeye shay kasta oo qofku Ilaahay ugu dhowaanayo waay uu baxsanayo, kullu maa yutaqarabu bihi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, oo min nasiikatin, neef la gowracaya ah, sadaqa la baxsanaya ah, iyo camal saalix oo lala imaanaya ah, yaa qurbaan la yidhaahdaa. Wax kasta ood Ilaahay ugu dhowaan oo wanaagsan yaa qurbaan la yidhaahdaa. Marka waxay yidhaahdeen been, iyagoo been sheegaya yaa waxay yidhaahdeen Ilaahay baaba na amray oo nagula dardaarmay inaan rasuul warkiisa aanan yeelin, aanan u rumaynin ilaa uu qurbaan noo keeno, sadaqo. Qurbaankaasna meel bannaana uu dhigo, dabna uu korka soo dego, dabkaasi uu qurbaanka u dhammaysto. Dadkii horaase ahaan jireen markay haniimay, yani haniimo markay helaan, haniimada looma xalaalaynin ummadihii inaga horreeyey. Haniima maxaan ka wadnaa? Xoolaha laga qabsanaya gaalada. Annaga waanu xalaal ummaddeennan, laakiin ummadihii hore looma xalaalaynin. Wixii ay gaalo ka soo helaan oo dhan meel bannaanay keenayaan, dab baa kor ka soo degaya, dabkaasaa hal mar qabsiin oo cuni dhammayn. Iyaguna waxay yidhaahdeen dardaarankaasaa Ilaahay nagula dardaarmaye, annagu warkaaga yeeli mayno, qurbaankeen, qurbaankaasna bannaanka soo dhig, dab kor ha ka yimaado, ha cuno. Markaasaa la yidhi been baad sheegaysaane, rusul baaba iga horraysay. Qul waxaad ku tidhaahdaa qad jaa'akum rusulun min qabli, waxaa idin yimid rusul oo iga horreeyeen, yaa waxay idinla yimaadeen xujooyin cadcad. Haddana maxay kaloo idinla yimaadeen? Wabiladii qultum, waxaan hadda aad ku hadasheen, qurbaankiina waa idiin keeneen. Rususha maxaa u lahayseen haddaad daacad tihiin? Falima qataltumuuhum in kuntum saadiqiin? Beentiinna waay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu Rabbi u qalbi qaboojinayaa, u tasliyeynayaa. Wuxuu ku yidhi nebi Allahu, hadday ku diidaan oo xaqa aad la timid beenayaan, keligaa yani keli kuma tihid waay, rusul kaa horraysa oo fara badan ayaaba sidaan oo kale warkoodii la diiday, xaqii ay la yimaadeenna laga qaadan waayey. Keli kuma tihid waay, iska sabir. Fain kadabuuka faqad kudiba rusulu min qablik. Rusul weliba la yimaadeen bilbayinaati, xujooyin cadcad, wazuburina waa suxuf Ibraahim oo kale, waraaqo, iyo walkutub walkitaab almuniir, ay alkutub almuniir, sida Towraad iyo Injiil, kitaab almuniiri caddaynaya xaqa. Rusul la yimaadeen baaba la beeneeyeye, keli kuma tihide, iska sabir waay. Laqad samica Allaahu, xaqiiqo Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwa hadalkooda qaaluu yidhi ina Allaha alle faqiirun waa cayr, wanaxnu annaguna akhniyaa wey, maal buuba na weydiisanaya, sadaqaysta, xoolo keenuu leeyahay. Kuwaas aflagaadadooda, warkoodaas xun Ilaahay waa maqlay. Oo maqal basa miya? Sanaktubu maa qaaluu, waxay yidhaahdeen yaan qoraynaa buu Rabbi. Sanaktubu, waxaan qori doonnaa buu yidhi, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen warkaas xun oo in Allaha faqiirun taas wanaxnu akhniyaa, waan qoraynaa oo malaa'igteennaan amraynaa inay qoraan. Waxaan kaloon qoraynaa buu yidhi wa qatlahum, layntooda ay laayeen alambiyaa, ambiyada, bikayri xaqin, xaqdarre iyo gardarre ay ku laayeenna waan qoraynaa, dembigaasna waa ku qoran yahay. Cadaab baana la gelin waay. Kadib markii la geliyana wanaquulu, waxaan ku odhanaynaa iyagoo cadaabkii ku jira, duuquu, dhadhamiya cadaabkaad ku jirtaan, cadaab alxariiqi ay almuxriqi waay, cadaabkan wax gubaya dhadhamiya ayaan ku odhan doona wey. Daalika cadaabkaas xaasilun wuxuu ku ahaaday bimaa ay bimaa shay sababkii ayuu ku ahaaday qadamat ay hormarsatay aydiikum gacmihiinna, waxaad idinku shaqaysateen weeye ood la timaadeen, laydima dulminin weeye, gacanun baa la sheegay, laakiin waxaad idinku hormarsateen weeye. Ninbadda wixii hormarsaday muujasiisa helaya. Wa ana Allaha alle laysa ma ahanin bidallaamin, hadhihin mid dulmi badan ma ahanin, hadhihin hadduusan mid dulmi badan ahayn dulmi yar muu leeyahay. Meeshaan sideeda laguma wado dallaam, mubaalaqadaas laguma wado. Bidallaamin ay bidii dulmin waay, mid dulmi u saaxiiba ma ahanin, yar iyo weynba, lilcabiidi addoommada uu dulmayo. Aladiina waa kuwa, kuwaas kelimadaas wuxuun ku hadlay waa kuwa Qaaluu yidhi iyagoo been sheegaya, ina Allaha Ilaahay ayaa cahida ilaynaa annaga nala dardaarmay ama na amray anlaa nu'mina inaanan u rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyana ilaa uu noola yimaado biqurbaanin sadaqo, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru dab uu cunay. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi Allow, qad jaa'akum waxaa idin yimid rusulun rusul min qabli hortay ayaa waxay idinla yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad. Waxay kaloo idinla yimaadeen wabiladii qultum, ka hadda aad tiraahdeen, qurbaanka hadda aad ku hadasheenna way idinla yimaadeen, sida hadda aad codsanaysaan yay idiin keeneen. Haddaad run sheegaysaan, falima qataltumuuhum, rususha maxaa u layseen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain kadabuuka nabi Allow hadday ku beenayaan oo xaqaaga xaqaad u keentay diidaan, faqad kudiba waxaa la beeneeyey rusulun rusul min qablika hortaa, rusushaasoo jaa'uu la yimid bilbayinaati xujooyin, yani xujooyin badan cadcad, bilbayinaati aayado cadcad, xujooyin cadcad la yimid, iyo wazuburi xaashiyo iyo qardaasyo la yimid, suxuf Ibraahim, iyo walkitaabi ay alkutub, kutub almuniiri xaqa ifinayaan la yimid ayaaba la beeneeyey. Keli kuma tid waayo. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti geeri mid dhadhamin weeye. Wainamaa tuwafawna waa ladiin oofin uun ujuurakum ajaradiinna yowma alqiyaamati ayaa ladiin oofinaya, ladiin buuxinayaa. Faman zuxzixa qofkii laga dheereeyaaya can innaari naar wa udkhila aljannata janno la geliyaay faqad faaz, qofkaasi waa liibaanay. Wama alxayaatu nolol ma ahaanin addunyaa ee liidata ilaa mataacu lguruuri kadsoomid raaxadeeda mooyaane wax kale ma ahanin noloshan adduunyo. Rabbi subxaanahu watacala halkan wuxuu ku caddeeyey naf Ilaahay abuuray oo makhluuqa ma jirto ilaa geeri bay dhadhamin naftaas. Naf aan dhimanaynin ma jirto oo makhluuqa. Kullu shayin haalik, kullu nafsin naf kastoo la abuuray weeye mid dhadhamin weeye geeri oo geeri mari. Haddii la geeriyoodana qabrigaasaa la gelayaa, qabrigaasaa dadka qaar loogu nicmaynaya, kuwana lagu cadaabayaa. Kadibna aakhiro dadka laga soo saaraya qubuurta, ninba wixii uu shaqaystay yaa loo oofinaya, loo buuxinaya ajarkii. Wainamaa tuwafawna ujuurakum bimacnaa jazaa acmaalikum waay, camalladaad qabateen jazahoodii abaalkooda yaa ladiin buuxinayaa. Khayr haddaad kasbatana khayr baa lagu buuxin oo abaalheedii, haddaad shar kasbatana saas oo kale. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ninba wixii uu shaqaystay isagoo fuula helaya. Haddaba dadku labay u qaybsamayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri waay. Qofkii Ilaahay ka dheereeya naar maalintaas qiyaamo jannana geliya, qofkaasi waa liibaanay, waa fariiqun fi ljanna. Qofkii kalena waa khasaaray weeye. Marka qofkaan naar laga dheeraynin jannana la gelinin sooma khasaarin, kan haddii uu liibaanay kaana wuu khasaaray. Marka dadkaas liibaanay, yaani kooxdaas inaad camalkay ku liibaaneen inaad ku dadaasho waaye, aymaan iyo camal saalixa weeye. Noloshan adduunyada Rabbi tilmaamay, annaguna maanta waxaaban u malaynay nolol kale inaynay jirinba, qabkan ugu dadaalayno oo salaadda ugu seegayno oo har iyo habeen fikirka nahaya iyo yaa maaljacaylka iyo halaagga lagu dhacayo yaa. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur, noloshan adduunye ee liidata wax kale ma ahanine kadsoomid raaxadeedii waay, waa raaxo yaroo lagu kadsoomayo waay, mataac qaliil waay, mataac qaliil waaya. Kullu nafsin naf kasta oo Ilaahay abuuray daa'iqatu lmowti geeri mid dhadhamin weeye. Wainamaa tuwafawna waxaa la oofin uun la buuxin ujuurakum ujuuradiina ladiin oofinayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Ninba wixii uu shaqaystay oo kaamila yaa farta laga saari, khayr iyo sharba. Faman zuxzixa haddaba qofkii laga dheereeya can naari naar oo udkhila la geliyay aljanna faqad faaz, qofka waa liibaanay. Liibaan haddaad maqasho waa qof Ilaahay naar ka dheereeyo janno geliyey waay. Wama alxayaatu addunya noloshan adduunye ma ahaanin ilaa mataacu lquruuri kadsoomid raaxadeedii weeye, raaxa yaroo lagu kadsoomayo weey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.